Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayt calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bamba baratayna balaha la iska rifayaay. Maanta beledku waa xaggee? Maanta beledku waa Nairobi, Kenya. Meel kama aadin Nairobi. Nairobi markaan kasoo laabtay Soomaaliya, Nairobi ayaan joogaa. Waxyaalo badan baa Nairobi ku arkay, khalad badan iyo sax badan iyo wanaag badan iyo xumaan badan. Waa bini aadanka iyo caadadiisa, laakiin adinku waa qarisaan, aniguse qarin agtayda ma taalo. Waxaan qaldan oon arkay waan sheegayaa. Markaan runta ka sheekeeyo, waxaan soo arkay markaan imid oo diyaaraddii aan kasoo raacay Muqdisho, diyaaraddii aan kasoo raacay Muqdisho, Muqdisho gudaheeda ma gelinin, laakiin transit ayaan ku ahaa. Waxaa transit igula ahaa diyaaraddaas madax ka timid Jubbaland, madax ka timid Jubbaland. Kow, diyaaraddii hameenkii dhulka markay cagaha dhigatay lana celiyey oo naloo celiyey Wajeer, waxaa la socday madax Soomaaliyeed oo la ka timid Jubbaland ka timid. Okay, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Oo haddaad khaladeen, maxaa u khaladeen? Oo maxaa kuugu wacan inaad khaladid? Oo maxaa lagaa rabay? Oo maxaa war badan baan soo wadaa, because faq fagaaruu tagaa. So dadka bini aadanka ahi waxaa ina dilay oo ina dulaystay oo ina dhibay waxa weeyaan beenta iyo brobagandada iyo ballanqaadka iyo waxyaalaha qaldan oo fara badan. Qof adiguba aad ka tagtay ood ka tashatay oo aadan aqoonba u lahayn oo haddana kusoo doontay oo haddana kaa rooray, maxaa khaldan? Ma woman ahaan baad istiri dumarku waa raqiiso, way kaa daba ordi doonaan? Nimanka Soomaaliya madaxda ka ah dumarada waxyaalo badan bay ku khaldaan oo ay mataqaanaa maskaxda kaga qabsadaan. Dumarka Soomaaliyeedna, dumarka Soomaaliyeed ayagaaba dadka ugu hormara oo ku mashquula oo dhibaatadoo dhanba ay qabaanba ayaga iyagay la doontaan. So waxaan idiin sheegayaa marka, yaa meeshii ku baaba-ay? Raggii oo dumarkii baabi'inaya iyo midda ugu koreysa iyo midda ugu hooseysa. Nimanku isku sibay u jecel yihiin inay u abiyuusaan, inay torture ku haystaan, inay kaa dhigaan weel aada leedihiin. So ninkaas iyo falanqeyntiisa waan falanqeyn doonaa. Waa nin ka ah madax sare dowladda Jubbaland. I don't think so inaan kuu naxaayo. So haddaad xataa isoo wacdid, I don't answer your phone because adaa iga qaban waayey adoo ila ballamay. So waxa weeyaan anigoo kaa soo tagayna adaa isoo raadiyey. Gabadhaad igu soo raadisayna waad ogtahay suuqa inay dukaan ku leedahay. So oo ii kaa soo sheegtay oo ii tiri hebel baa ku raadinayay. Anigu hadda magacaaga diyaar uma ihi, laakiin mas-uul baad ummad u tahay. Marka kuwii u koreeyey markaad saa been u sheegaysid, kuwa ugu hooseeya oo masaakiintaana ma run baad u sheegaysaa? So aday kaa shidan taha. Kow, diyaaradii aan kasoo raacnay Muqdisho, anigu aan Garowe kasoo raacay, Muqdishona aan kusoo degay, Muqdishona haddana iyada aan kusoo bedeshay, iyo wixii ka dhacay iyo wixii la ii sheegay iyo ciddii ii sheegtay iyo waxa qaladaad jiray intanana maalinta aan tago Arizona ayaan waxaan ka siinaya abafdheh, abafdheh, abafdheh uu sheegayaa. So waxaan idiin sheegayaa, Soomaali haddaynu nahay, qaladkeenna waxaa lagu sixi karaa in la sheego qaladkeenna. Madax kasta iyo madaxweyne kasta iyo madaxweyne ku-xigeen kasta iyo wasiir kasta iyo xildhibaan kasta qaladkiisa marka faraha lala galo oo loo sheego, baaqdeeniga dheh, wuu baqayaa. Sow ninka xiniyo badana, xiniyo badana, been badana, MMS ninka inta ballamiyey isagu soo doontay oo af macaan, haddana isbedel iga dheh. Faaraxinkiyaa ku bedelay, laakiin faaraxinkiyaa ku bedelay meeshaan laga sheegi maayey. Aday kaa shidan tahay. So anigu weji aan kaa leeyahaaba iska yar. So inaad Soomaali wanaag ugu shaqaysaan rabaa, inaad Soomaali wanaag ugu shaqaysid, ama kursiga inta lagaa tuuro shaxaad iga dheh inaad beri shaxaad doonatid. So gabdhaha ugu qaalisan oo ugu magac dheer oo ugu af dheer, ninka beenta hadeer u sheegayo, ballanta u dhigayo oo ballanta ku waxaynayo, adeer anaa baallaha kaa rifaayo. So womanka inaad been u sheegtid ma ahan. So womanku ayagaa raqiis iska dhigay, ayagaa dhulka iska dhigay, ayaguna isma qiimeeyaan, ragguna nama qiimeeyo.
Waxyaalo badan oo aan ka ogahay gabdhaha wariyayaasha ah ee ku nool Kenya waan soo saari doonaa iyo qaar kaloo badan. Adduunyadu waa isdaba haysataa. MMS waa idaacad yaroo wareegaysa. Idaacado badan gabdho ka shaqeeya isoo dalbaday oo yiri, "Waxaan kaa qaadaynaa waraysi." Anna waan diiday. Adeer Faarax Inki idaacad uu xukumo oo hadhow warkayga uu googoosto ama YouTube intuu ku shubto uu benefit iga helo, waxba gabar Soomaalida ha iisoo dirin. I say no, I say no. I am the queen of the Dumarland. So waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad runta ogaataan. Woman haddaan nahay, inaan wax diidi karno, inaan wax yeeli karno. Maadaama aan gabdhaha jeclahay baa gabdha yaryar la iisoo diraya, laakiin yaa ka dambeeya? Faarax Inki. Faarax Inki baa ka dambeeya. So sidaas darteed, no, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, bum odna bum odna bum. Been baa barateena, baalaha la iska rifayahay. Anaa waxaan tusayaa naaga badan finaaqaha, finaaqaha gabdhaha toojarka ugu qabsada. Naa waa lagu soo furay, naa sidaanaad yeeshay, naa caruurtaadi baa dayacday, naa kanaa lagugu sameeyey, ee moralka ka dila. Yaa ha ka dilinina gabdhaha moralka. Haddii lagu furay way dhacdaa. Haddaadan caruurta hayn karinin oo Faarax Inkiga uu rabo inuu meel walbaba dabadiisa dhigto, babyga asagaa dhalay, bartuu taagan yahay gacantiisa geli. So wuxuu rabaa inuu torture kaaga dhigo. So waxaan kuu sheegayaa, gabar Soomaaliyeed oo kastay, hadda ka horna cajiladahayga hore way ku jiri jireen. Muraayadda inta istaagtid, "I am so beautiful." Saakoo dhan waa kortaagnaa muraayadda. Haddana halkaan meel iiga muuqataa. I am beautiful, I am beautiful. Kul maasha Allah, I am so beautiful. So anigoo 50 above ah baa waxaan subax walba is leeyahay, "I am beautiful." Gabar yaroo 20 iyo 25 iyo 30 baa habar xun oo Faarax Inki qabo oo u qabtaa inay wax weyn haysato bay ku taagsanaysaa. Naya ha ku taagsan gabdhaha. Naa waxaan idi iri, gabdhaha Soomaaliyeedow, banaanka xorooba, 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 xorooba. Anaa idiin nool, anaa idiin nool oo haddii aan noolaado, idinku hadda ima garanaysaan qaarkiini. Kuwa i garanayana thank you, kuwa aan i garanayninna waxa weeyaan dib baad iga garan doontaan. Shalay gabdha ay casumay, gabdha yaryar, gabdha yaryaroo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin hooyo baqdin iga dheh. Magaaladan gabar yar baa lagu googooyey. So anu MMS baan aha. So dumarkuna raggaa soo adeegsada. So maybe inaad saxsanaydeen, maybe inaad mataqaanaa khaldanaydeen, laakiin aniga maama bariis yaro iska gashada tallaagadihiina, laakiin baqdin iga dheh. Anigu waan baqay, magacyo ma sheegayo, laakiin qadadii gabdhihii shalayto waana u sheegay inaan imaan karin, inaan imaan karin. Way igu torture gareeyeen. Marka anigiina baaqadeen iga dheh. Dhowr jeeraan waxaan ka fakaday dil baan ka fakaday dhowr jeer. Marka Ilaahay maadaama i fakayo, dee wixii waa la ii keenaa hadda, soo ma ogid? Xoogaa cabsi cabsi baa i gashay. Marka gabdhahaas yararkaa financialka xataa idinka baxay qadadaas waa idiin celinayaa, timekiina waa idin, insha Allah, thank you baan idin leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan anigu qofna inaanan qof dee aan is leeyahay waa qof majuura oo maaragtay is leedahay waa maasha Allah, waan isku aaminaa gurigiisa iyo. Laakiin everybody, I'm the queen, I am queen MMS, you know that, guys. Ma iska aadi karo meel walba, iskama aadi karo oo loo kala. Marka waa inaad ogaataan. So qofku hadduu ku arki waayey qiimahaaga, hadduu iska jabo way dhacdaa, laakiin I'm the queen. Marka queenka always waa inaad geysaan meel macquul ah, public ah, safe ah. Laakiin ha isku dayinina inaan guri walba intaan galo. Guriga aan galayo waa guri aan ogahay inay queenku kasoo jeedo. Qabiil miya? No, dumar laandiis baa jira wadnahayga ku yaala. So hadday dhahaan jikadaanaan wada fadhiisanayna, I agree, because waa dadka qalbigayga garab taagan oo wadnahayga garab taagan oo dhabarkayga taagan oo geesahayga taagan oo hortayda taagan oo gadaashayda taagan oo madaxayga taagan oo meel walba ii taagan. Meel walba waa ugu tagayaa. Laakiin dad aanan aqoonin oo shalay mu'ayid iyo mucaarad waxay ahaayeen aanan ka warqabin oo today afka dee qof walba wax walba waa ka dhihin karaa. Maalin dhaweyta suuqa ku yaala anoo maraya, naag xunoo maana wiiftaaba waxay iska dhigaysaa inay wax ii sheegayso. So kastuumo qoyan oo dhan ya silmalay oo dhan naagaha isku daya inay kabaha gashadaan. Naag baa waxay iga dhigaysaa inay wax ii sheegayso. Maa milyuun dhabankayga seebaa u taaban kartaa dhabanka MMS? So baqashii fardala mirataa barkoodaad ismoodaa. Maalin dhaweyto gabar baa i kaxaysay, qolaa iisoo dirtay oo ay waday. Gabadhaasi waa bilaa kastuumo. Awa kastuumahaagii bari ballaaran Oo jilicsan oo bajaq ah baallahan kaa rifayaa. Been ma kuu sheegaya, saasaan kuu rifayaa, waadna istaqaanaa. Su-aalay i weydiisay, KFC baan tagnay, su-aalay i weydiisay. Anu magacaaga ma sheegay, laakiin markaan waxaan ka sheekaynaya aad dhegaysatid, you have to know, because waxbaa kugu shaqeeya, shahwo rag baa ku shaqaysaa, laakiin anigu afkaygaan kaaga shaqaynaya. So waxaan kuu sheegayaa, waraysi gaara ila yeelata, waraysigay ila yeelatay qabyaalad baa kasoo urtay. Yaa Faysal, maadaama aad mar walba ka sheekaysid, waa jeceshahay miyaa? Nayaa, qabiil maa ku shaqaynaysaa? Faysal kumaba yaqaano adiga, soo mogid, laakiin anaa adiga baalaha kaa rifaaya. So anigu waraysiga waa ku siiyey, soo dhig banaanka aan aragne, soo dhig. Anaa inta waraysigaas qaata, piece by piece, waxa qalbigaaga ku jira anaa saa uga sheekaynaya. Aawa kastuumahaagii? Go the store, buy the kastuumo, soo gado. So waxaan kaaga way waxaasoo dhan u sheegayaa, magacaaga ma sheegi karo, intaan sheegaan weliba dhaanta ku tuman karaa, laakiin waxaad tahay raqiis, inaan magac kuu yeelan diidaya, magac inaan kuu yeelaan diidaya. So naagaha waxaa raaxada ka qaada waa naago, naagaha waxa loo soo diraa waa naago, naagtii qiimo leh waxa la raba inay baabi'iso waa naag kale. So wax yar baad raadinaysaa. So dadkaad waxaa ka raadinaysaa how they look like, they look like me. So waxaa idiin sheegayaa, midii qurux badan qiimo ma leh, midii fool xun qiimo ma leh, midii wax baratay qiimo ma leh. Way jiraan gabdho qiimo leh oo sharaf leh oo maasha Allahya, laakiin majoritygiina maxaa qiimaha kaa qaaday? Maxaa qualityga kaa qaaday? Maxaa nooda kuu diiday? Ya maxaa nooda kuu dhiibay? Maxaa balwadda u qarsataa? Maxaa ola dhuumanaysaa? Sidaydii oo kale jaadkii yaa gisa bam, maxaa isugu qarxin weydi? Sida gisihiaan u cunayay maanta dhaweyto oo guduudka ahaayo ilaa iyo adduunka o dhan dadka cayo ka daatay, maaragteen? Soo cayogudi kama wada daadan. Kenyaan usoo guuri doonaa. Markaan Kenya usoo guurana, wiigii hameen baan qayilaya, sanays maaha. Habeen walba haddaan qayila, kaa qurux badan baa iga baaba'aya, laakiin wiigii hameen aan dadka meelahaas jira aan oga daadiyo cayga. Why? Because maybe inaan ka helo. So waxaa idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, kor isu soo qaada, kor. Inta kor u qaadanayna thank you, inta jirtay thank you, laakiin inta cheapka ah iyo inta ragga u naagaysa iyo inta sanuuda ka daba orada iyo inta macaan jecesha ah iyo inta zeroga ah iyo inta bilaa kastuumaha ah iyo inta bilaa iyo inta aan kastuumaha dhaqan iyo inta wajifaanto silka coco silmalay, kulligoo dhan guswaasha bar, kulligiinoo dhan 50 magac waxaan idinku bixiyey inaad kor isu soo qaadaan. Kor isu soo qaada oo qiimihii Ilaahay idin siiyey usoo qaada kor. Ilaahay qiimuu ku siiyey oo hooyuu kaa dhiga oo sharaf buu ku siiyey oo magac buu ku siiyey. So hooyo aan sharaf lahayn ma kula tahay? Naag aan sharaf lahayn gabadheed inay yeelanayso sharaf yeelanayso? Ha nooga ciyaarinina gabdhaha, ha nooga ciyaarinina caruurta. Kor isu soo qaada. Laakiin dhalinyarada yararka ah ee youthka ah ee soo kartay maxay heleen mataqaanaa? They are proud and beautiful. So waxay ogyihiin hooyo maana wiifta hadday dhashay inay leedahay qofkaasu "It's not my type" inay leedahay. I understand, waana ogahay, waadna ogtihiin, laakiin anigu waxaan raadinayay, I am not done yet. Naagtii shilinka caabidayna markaan soo laabto, anoo tan wada meel walbay ka imaane, anoo tan wada markaan soo noqdo, adigaan ku tusi doonaa inaadan nin ka daba ordine sidaad u samayn lahayd, haddaadan haysanin sidaad isugu kalsoonaan lahayd. So maxaad haysataa? Beautiful, you are so beautiful. Wax adduunka o dhan looga baahan yaad haysataa, laakiin ma ogid. Macaan dharaglaad tahay. Waxaad jeceshahay inay gabar kastoo Soomaaliyeed inta baaba'do adigu aad tirahdid anigana, laakiin anigu waxaan jeclahay aniga in inta la dilo gabdhaha Soomaaliyeed ay noolaadaan baan jeclahay. You know what I mean? So xorriyaddana aad aragteenna, Mandela 27 sano buu jeel ku jiray, caagna wuu ku xaaraayey. Maantana caaguu ku xaaraayaa la daawadaa. So anigu waxaan sugi doonaa in la ii kaa dilo iyo in la ii kaa xiro iyo inaan, laakiin adiga aan kusoo saaro. Anigu naftaydi baan kugu khamaaraa sida adigu usoo baxdid, laakiin adigu ma ogido qoqoyaanka dhacaanka meesha hoose kasoo baxayaa ku wada, maqnaadiistaa ku garaacaysa. Marka maqnaadiistaadu waa inay caqli yeelataa. Waa idin salaamayaa. Waa anigoo MMS ah. Maalinta aan Maraykan tago, yaa war badan oo aan ogahay baan sheegayaa, war badan oo aan ogahay baan sheegayaa. Naagaha madaxdu qabto, yaa gabdhaha ay qabaan madaxweyneyaasha ama madaxweyne ku-xigeenayaashu ay qabaan, dadku meeshuu ka ba'ay waa idinka, haddaan ka reebo laba gabdhood. So waa gabadhee? Waa marwada Waa marwada madaxweynaha Deni, madaxweynaha Puntland. Marwo sharaf leh buu qabaa. Marwo sharaf leh gurigay joogtana gabar waa lagu qiimeyn, believe or not. Madaxweynaha Jabuutina marwo sharaf leh buu qabaa. Marwadaa sharaftale meeshay joogtana gabar waa lagu qiimeyn. So anigu so far labadaasaan hayaa. Intii kale aawe, aawe kuwa, aawe, aawe kuwa? Naag walbay hurudo, hubay Afrikay hurudoy, halyayadadii hurudoy. Africa raggaa la oran jiray hurudoy, hadda naagihii baa hurda. Naayaa, haddii uu ku qabo madaxweynaha Jubbaland, hadduu ku qabo madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa Faarax Ink. Iga fakata, waa iga fakata. Intaa Maraykan la sugayaan rabay, laakiin waa iga fakata. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa Faarax Ink, iga fakata. Soo adaa keensaday, soo baalaan kaa rifaya, been ma kuu sheegaya. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay meel kastaad joogtaan. Dhalin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha marwooyinka ee guryaha joogow, kor isu soo qaada, kor isu soo qaada. Yaa gabadha madaxweynaha Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo marwadiisa aniga agtayda zero bay ka tahay. So why? So gabar qiimeyn weyday maxay agtayda ka tahay? Gabar MMS qiimeyn weyday maxay agtayda ka tahay? Zero. So xilku waa kaa dhamaanayna, maxaa kaa soo horeeya? Maalinta xilku kaa dhamaado oo madaxweynaha ninkaaga laga qaado baan baalaha kaa rifaya. Ajafdhe, ajafdhe. Why? So waa inaad ogaataa gabar kastoo sama. Anigu sidayda baan weli ahaanaya, soo moogid? Adiga marka madaxweynuhu ka tago xilka oo madax marwada lagaa daayiyo, marwo kala timaado, anigu weli MMStayda baan ahaanaya, soo moogid? Anigu weli queenkii baan ahaanaya. So aniga queennimadaydu kuma xirna darajo, kuma xirna. Mar walba bandarkaan jiifa, mar walba midii socotaan la soconaya, mar walba tii hana qaadaan la hana qaadaya, mar walba tii xun baan baalaha ka rifaya, tii sanna waa garab istaagaya. Sida madaxweyne Deni marwadiisa oo kale baan saa kuu waxaynaya. Why? Because way mutaysata. So hadday xilka ka tagaanna waa mar walba waa marwo sharaf leh. So MMS bay qiimaysa. So idin salaamaya, waa idin jeclahay meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay kor isu soo qaada oo naag walbay gabadha kale ha ximinine, gabdhaha Soomaaliyeed saa kor ugu qaadin lahaydeen falankeeda qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Am I cute? Am I cute?